Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa soo bandhigay muddadii sanadka ahayd oo xilka iyo waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda gaashaandhigga. Sida warkan mar kalena ugu hayso wariyahayaga Saare Cabdulaahi Ciise.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa soo bandhigay waxqabadkii ku aadanaa sanadkii lasoo dhaafay ee wasaaradda uu wasiirka ka yahay ee difaaca dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda uu madaxda ka yahay ay sanadkan ku guuleysatay dhismaha xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in markii ugu horeysay dalka gudihiisa tababar lagu siiyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed si isbeddel loogu sameeyay awoodda ciidamada difaaca Soomaaliya. Wasiirka ayaa intii uu socday shirkiisa jaraa'id waxa uu soo dhoweeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo laga hirgeliyey magaalada Beledweyne, taasi uu sheegay inay wax badan ka qabanayso nidaamka ciidamada.
Waxaa sharaf weyn oo ah, runtii farxadna noo ah, inay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ay maanta si rasmi ah uga howlgashay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, oo awal maxkamadda, sidaad ka warqabto, waxay ku ekeed keliya howlgalladeeda magaalada Muqdisho, inkastoo safaro oo howlgalla ay ku tegi jirtay gobolada kale ee dalka ee shaqo marka looga baahdo. Laakiin maanta waxaa muhiimad gaar ah aan saarnay, aanu ku guuleysanay inaanu geyno maxkamadda magaalada Beledweyne si ay halkaasi ugu howlgasho, oo ay taasina wax weyn ka tari doonto xoojinta iyo maaragtay dishibliinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo amnigaba soo celintiisaba ay qeyb weyn ka qaadan doonto. Waxaa noo qorshaysan meelaha kalena inay ka howlgasho, sida maaragtay gobolka Bay iyo gobolada kale, gobolada dhexe iyo gobolka Jubbooyinka inay ka howlgasho ayaan qorsheyneynaa. Laakiin maanta runtii farxad weyn bay noo tahay inay maalintii ugu horreysay ay tahay ay ka howlgasho magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo complete ah, oo iyadoo dhan maaragtay oo ay ku jiraan xaakimkoodii iyo maaragtay xeer ilaalintoodii iyo waxeedoo dhan ay u dhan yihiin. Waa guul runtii usoo hoyatay iyo tallaabo horumara oo aanu qaadnay.
Dhinaca kale, Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, wasiirka difaaca Soomaaliya, ayaa tilmaamay in dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu wareejin doono gaadiidka dowladda Jabuuti. Wasiirka ayaa xusay in ay jiraan heshiisyo ay dowladda Talyaaniga la galeen, kaasi oo ku saabsan in tababaro ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maadaama sida uu sheegay ay dowladda Talyaaniga kaalin ka qaadatay dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in ay meel wanaagsan marayaan dhismaha qaybaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tayeyntooda, waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey in ciidamadu ay dhowaan la wareegi doonaan gobolada dalka Soomaaliya guud ahaan. Sidoo kalena ugu dambeyntii wasiirku waxa uu sheegay haddii ay si rasmiya cagaha isugu taagaan dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ay la wareegi doonaan amniga dalka Soomaaliya oo laga maarmi doono ciidamada shisheeye. Saare Cabdulaahi Ciise, Somsa TV,